Kaloon si gaara u salaamayaa raggaygii, xildhibaanadaydii golaha wakiilada oo iyaguna saaka xaggan ku dhan. Horto maantay bishu tahay 15-kii Julaay 2024-ka, aniga horta farxad gaara ii tahay. Waxay igu tahay, horta waxaan ahay productionkii isbahaysiganaan ahay. Awalan waxaan ahay curadkoodii baan ahay, waa ninkii markii ugu horreysay dadkii ka soo dhex baxay baan ahaa. Markaasi Kaah wuxuu ahaa bildhaan buu ahaa soo baxayo, maantana Kaah weyn buu noqday oo qabsaday bariga oo dhan. Marka Kaah iyo Waddani ya galbeedku ahaa hilaac baa ka soo socda galbeede. Marka aad iyo farxad gaaray tahay anigoo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ah, marna ah hogaamihii aqlabiyadda golaha wakiilada, oo aynu sharna isku weynaa baahaysan. Waxaynu isku bahaysanay min maalintii 3-dii Ogost ilaa maanta sidaynu ugu midho dhalin lahayn dalkan, sidaynu hoggaan fiican aynu ugu dhiibi lahayn, oynu ku midoobi lahayn, oynu ka shaqayn lahayn. Waxaynala soo galgalataba waa Ilaahay mahadii, waa farxad weeyi inaynu maanta inteennu dhan aynu ku midowno inaynu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu madaxweyne u dhisno, madaxweyne ku dhisno, oo Ilaahayna inagu ilhaamiyo, dalka iyo dadkana Ilaahay isagana ku asturo, meel fiican Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa raggii ka soo shaqeeyey oo rag fara badana oo aan hebel iyo hebel aanan intiina halkan fadhida iyo inta kale qolkan aynu ku jirno ka maqan ee labada garabba ahaydba ee ka soo shaqaysay wanaaggan ayaan mahad gaara maanta aan u dirayaa, iyadoo oo Kaah iyo Wadani labaduba ay codkaanu haynahay uu ku filan yahay, labaduba ay soo baxayaan oo aan ku kalsoonahay, oo minbari ilaa galbeed la isgaashaanbur la noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma aad iyo aad baan si gaar ugu mahadnaqayaa raggii ka soo shaqeeyey labada guddiye la magacaabay iminkana ee tomin toddobadaana. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waa raggaan ku kalsoonnahay, labada dhinacba waan garanayaa, kalsooni buuxdaan ku qabaa inay ka shaqayn doonaan wax fiican oo midho dhala oo ummadda iyo dalku iyo hoggaanka labada ururba, xisbiga ururkuba ay ku farxi doonaan. Farxad gaari maanta ay tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahadnaqayaa, anigoo ah ninkii ka dhex dhashay isbahaysigan oo xilliyada qaarkood iyo intii dambeba xabagta isku haysanahayo, marka la kala boodana waan ka shaqayn jiray, isku soo tari jiray, waan isku soo xeray jiray. Maantana farxad gaaraytoo riyadii iyo hamigii aan hayay baa ii rimoobay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan.